Guddiga iskutashi ee iskaa wax u qabso ku dhisay wadada halbowlaha u ah Boosaaso oo kala wareegay iskaashiga gaadiidka Bari 100 fusto oo daamir ah. Waryaheena Maxamed Jaamac Dooxa ayaa inoo ambaqaadaya.
Iskaashatada gaadiidlada gobolka Bari ayaa maanta si rasmi ah 50 fusto oo daamuura ugu wareejiyey guddiga dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso, kuwaasi oo looga qayb qaadan doono dadaallo la doonayo in lagu dhiso wadada, taasi oo ay ka muuqato burbur iyo dayactir aada u baahsan. Munaasabada wareejinta 50-ka fusto oo daamuurta ah waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso, culimo, ganacsato, sihayaha duqa magaalada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, xubno ka socda iskaashatada gaadiidleyda gobolka Bari. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda gobolka Bari ayaa sheegay in tabartoodu inta ahayd.
Marka waxaan rabnaa guddiga sharafkale, culummada, guddoomiyaha, inaanu intii wareejinno 50-kii fuusto oo daamirka ahayd inaan maanta nagala wareegtaan oo aynu ku wareejinno yaanu doonaynaa. Waxa weeye wax walba waxaa ka aakiba wuxuu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen isxilqaanka. Waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga waxaad u qabanaysa, diintuna raalli ka tahay. Waxa weeye waa ajarkaa la leeyahay waa kuu soconaya tan iyo maalintaada dila kudma ayuu ka mid yahay runta markii loo hadlo. Marka hadde raallinaana kala ahaado tabarta iyadaa inta ahe nagalana wareega.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin, ayaa dhankiisa xusay waxaa lagu wareejiyey.
Xoolaha aan la wareegnay waa 50 foosto oo ahaa daamur, sida aad u jeedaan sawirkiisa iyo suuradiisaba waa 50 foosto oo daamura. Waxaa naloo sheegay in dhul fiican ay samaynayaan haddii warshadaha qaarkood aan isticmaalno.
Duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa tilmaamay in wax yar ay ka dhiman tahay bilaabidda dhismaha wadada.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno innagoo wadna ololihii iyo sidii aan u horumarin lahayn magaalada Boosaaso. Farxad weyn bay ii tahay maanta in iskaashatada gaadiidleyda BL-ka ee gobolka Bari inaan kala wareegno 50 fuusto oo daamuura. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa keliya oo noo dhiman haatan waxa weeye in shaqadii iyo qaabka u bilaabmi lahayd laysaga yimaado, iyadana ka hor dhici maayo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha iyo guddiga baa xilligeeda soo bandhigi doona haddii Allah wadda la idmo. Keliya waxa weeye waxaan rajaynaynaa cid allaale ciddii wax noo ballan qaaday inay waddada ku darsato inay noo soo dedejiso si shaqadu xilli hore hore ugu bilaabato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.